Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buugga Daljir oo laga qoray ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ku suntan halgankii Somaliland. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, maayarka caasimadda Hargeysa, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda, haween, culimo, ganacsato iyo mudan kale oo munaasabadda lagu soo casuumay.
Wuxuu socday muddo, qoraalkiisu wuxuu socday muddo 4 sannadood ah. Qoraalka hindisaha iyo fikirka buugga waxaa bilaabay laba nin oo dhallinyaro ah oo xaajiga aanay isku hayb ahayn, oo laba nin oo dhallinyaro beesha Sacad Muuse ka soo jeeda ayaa bilaabay hindisaha. Fikirka iyagu ku dhashay. Xaajiga barnaamijyay ka duubeen. Markii hore waxay doonayeen inay waraysiya ka dhigaan. Markii dambe ee ay damceen inay buug ka dhigaan ayay aniga iyo xaajiga isku kaayo geeyeen. Aniguna waxaan dejiyey qorshihii buug lagaga dhigi lahaa. Waraysiyo dambaan ururinay. 67 qof oo haldoorka Somaliland ah ayaanu waraysanay oo Xaaji Aadan ay soo wada shaqeeyeen, oo intii aanu gaari karaynay ah, oo qaybaha kala duwan ee haldoorka Somaliland ah. 67-kaa qof nin kastaba wuxuu ka warramayaa wixii ay Xaaji Aadan ka wada shaqeeyeen. Buug ahaan marka loo eego, wuxuu noqonayaa buuggii ugu haldoorka badnaa ee qof laga qoro ee dad haldoorahi ay kaga warramaan qofkaa shakhsiyaddiisa ayuu noqonayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo buugga laga qoray iyo xogayaha guddida qabanqaabada buugga Yaxye Sheekh Ismaaciil, waxaana yidhaahdeen.
Guddi qabaqaaba ahaan waxaanu muddo bil ah ka soo shaqaynaynay sidii aanu bandhigga buuggani uga soo shaqayn lahayn, quruxdaana u yeelan lahaa. Khaasatan anigu Xaaji Aadan aragti ahaan caawa isugu kaayo horraysa, hore isumaanu arag. Muddo bil ahna waxaan ka shaqaynaynay buuggiisa. Taasina waxa ay dhashay wanaagga isagoo aan i aqoonin uu hore u sii gashaday dalkan iyo dadkanba baa waxay u dhashay in aan annaguna u shaqayno isagoo aanaan garanaynin.
Anigu waxaan u arkayay uun waajib isaaran. Haddii aan cid wax kaga doonayana, Ilaahay baa wax kaga doonayo. Marka aan wax qabanayo, lilaahi baan ku gelayey, laakiin weligay kuma fikirin ha lagu sheeg sheego iyo ha lagu ammaano iyo wax lagaa qoro midna. Inamadaasi markay ii yimaadeen, runtii qaar ka horreeyey waan diiday oo iyagu toos ii yidhi, "Wax baanu kaa qoraynaa." Toos bay iyo kuwa hore ii yidhaahdeen, "Waxaan doonaynaa wax kaa qoro, buu kaa qoro." Waan diiday kuwa hore. Qoladan si dhuuban bay ii geliyeen. Waxay igu dhahaan, "Taarikh baanu ururinaynaa dalka wixii ka soo dhacay. Markaa waxaan ku aragnay nin odayahoo soo joogay in badan dalka wixii ka soo dhacay wax badan ka og, welina maskaxdiisa hagaagsan tahay baanu kuu malaynay. Marka adeer, waxaan ururinaynaa taarikh baanu ururinaynaa ee wixii aanu ku weydiinno wax nooga sheeg." Saasay igu soo galeen markii hore, sidii qoraagu uga sheegay. Dabeedna waraysi bay iga qaadeen. Wixii aan waraysiyo badan horeba waa laiga qaadi jiray, kuwii kale umaan moodayay anigu markaa inay yihiin. Iyagay haddana ka dhalatay markii dambe inay buug u bedelaan. Markaasay u yeedheen qoraaga, ninka qoraaga ah ee la yidhaahdo Cabdinaasir Axmed Ibraahim, halkan ima ka dhaqaaqay. Buuggu saasuu ku yimi. Wax anugu haba yaraatee fikirkiisa aan lahaa ma aha, shaqana kumaan lahayn.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo mudantii munaasabadda lagu soo maamuusay, kuwaasi oo ku dheeraaday taariikhda Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, iyagoo dhanka kalena u mahad celiyey qoraaga buugga Daljir Cabdinaasir Axmed Ibraahim.
Dad badan oo taariikhdiisa yaqaana ka sheekeeyey. Xaaji Aadan waa ganacsade caana, waa samafale, waana mujaahid. Ammaantiisa waxay nagaga filan buuggiisa. Ugu yaraan laba madaxweynaha wax ka qoray oo ammaanay. Markaa intaasaa nagaga filan.
Waxaynu caawa halkan isugu nimi buug laga qoray Odayada, waayeelka, waxgaradka, ganacsatada, mujaahidiinta qarankan Somaliland ka mid ah oo buug laga qoray caawa. Waan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa ninka yaree dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee buuggan qoray. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaynu mar walba ogaano had iyo jeer qaran kasta oo adduunyada ka jira quruxda qudha ee uu leeyahay iyo waxa qudha uu ku faanaa waa taariikhdiisa, hadday mid guud ahaan oo dalkaa tahay iyo hadday mid tahay geesiyaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo dadka howlihiisa galay.
Xaaji Aadan wuxuu ka mid ahaa guurtidii ka shaqaynaysay in khilaafaadka la yareeyo oo kaadiriintii SNM nabad iyagoo walaala ah oo halganka ku wada jira inay markaa dalka xorayntiisa qayb ka noqdaan. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii inoo dadaalay ee nabadda adkeeyey, dadka isu keenay. Markii dambena shirkii Burco afkiisa kaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa maanta, ilaa maalintaa dadaal buu ku jiray dalkan inuu dhismo, nabad ahaado.
Waxaan doonayaa uun sidaa loo sheegay, Xaaji Aadan samafale ayaa lagu sheegay, ganacsadana waa lagu sheegay. Waxaan ku darayaa uunu guurti ahaa, iminkana yahay.
Xaaji Aadan Diiriye, Xaaji Aadan Baradho, Daljir baa buugga loo bixiyey. Anna waxaan leeyahay Daljir keliya maahee waa Daldhis. Daldhis isagana Daldhis aan u bixiyo ku idhaahdo.
Xagga samafalka xaajiga iyo danta guud in danta gaarkaa laga horraysiiyo, guddidii masaajidka Calimataan baan wada noqonnay, guddidii biriishka labaad ee Hargeysaan wada noqonnay, guddidii dabdemiska ayaan wada noqonnay. Waxaanu nahay guddida afurinta dadka sooman ee bisha Ramadaan. Afartaa arrimood ayaan ka xusayaa. Xaajiga waanu wada safarnay, bannaan baanu wada seexannay, waanu wada xajinnay. Marka kelmaddiisii baa nuxurkiisu ku jira, isagu inaanu jeclayn in la ammaanayo, in la sheego, laakiin ummaddaa uu sharfayo. Aniguna waa fikraddan runtii qabay, xaajiguna qabo, laakiin taariikhda ayaa waxay qortay, Allana inoo sheegay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan.
Ka fadhidaaba ka dharagsan tahay taariikhdiisa, koobsadayna inta qof bila'aadmiya lagu sheego ama lagu ammaano uu Xaaji Aadan leeyahay.
In maanta lacagta Somaliland Xaaji Aadan lagu sawiro, maadaamuu yahay xubintii ku dhawaaqday qaranka Somaliland. Mayla fahanteen sidaa?
Wada heshana may hayn. Dowladdaa dhami waxay ku socotay oo ay financier-keeda ahaa oo ninka lacagta la garab taagan ee dowladda wixii lagu kharash ku baxayay garab taagnaa inuu ahaa Xaaji Aadan Axmed Diiriye. Taasaa.
Caawa Ilaahay wuxuu nasiib kuu siiyey iyadoo waraaqdaasi dhashay waddan Somaliland la yidhaahdo, waddan yeeshay ciidankiisii oo maalintaa jabhada ahaa.
Ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho ayaa waxa uu ku suntanaa inuu ahaa shakhsigii ku dhawaaqay goonisitaagga Somaliland shirkii lagu qabtay magaalada Burco 18-kii May 1991-kii. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.